Dadka horjoogayaasha idiin ah, odayaasha idiin ah, dhaqameedka idiin ah, bulshada horjoogo, hadday khalad galaan. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu, ama bacdu. Ilaahi subxaanahu watacaala towfiiqda hana waafajiyo. Kelimadeenna maanta waxay ku saabsanaan doontaa xadiid ka mid ah xadiista nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Xadiidkaas waa xadiid aada cadiim u ah, waa xadiid muhiim jiddan ah, aada u qiimo badan. Nabigana uu kaga hadlaya calayhi asalaatu wassalaam dhowr arrimood, saddex arrimood oo Ilaahay uu jecel yahay iyo saddex arrimood oo Allah subxaana wa tacaala uu necab yahay. Labadaas dardaaran ayuu ka kooban yahay xadiidka maanta aanu qaadanayno. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, Allah subxaanahu wa tacaala saddex shay, saddex arrimood raalli buu idinkaga yahay, saddex arrimoodna wuu nacay Allah subxaanahu wa tacaala, oo inaad samaysaan ma jeclo, wuu idinkugu caroodaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, saddexda Allah subxaanahu wa tacaala khalqigiisa uu ku jeclaanahayo, addoommadiisa uu ku jeclaanahayo, kow, an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-a. Allah subxaanahu wa tacaala inaa caabudaan, waxna idnan la wadaajinin, Allah subxaanahu wa tacaala wuu idinku jeclaanaya. Waa caqiidadii, waa aas-aaskii, waa tawxiidkii, inaad Allah subxaana wa tacaala caabuddo waxna aadan la wadaajinin. Allah subxaana wa tacaala wuu kugu jeclaanaya, Allah subxaana wa tacaala wuu nagu jeclaanaya. Waana xikmaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadan uu u abuuray, waa xikmaddii iyo hadafkii khalqigan koonka loo keenay. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Waa nicmo mudan ina mar walbo qofka muslimkaa uu xusuusnaado ee Allihii waafajiyey towxiidkaa inuu towxiidkiisa ku dheganaado, Allah subxaana wa tacaala inuu ku jeclaanahayana uu ogaado. Waxay keenaysaa markaas inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad celiyo. Maxaa yeelay wax qof la siiyo wixii ugu weynaa oo islaamnimuhu Ilahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala ku siiyey shay uu raadi ka noqonahayuu Ilahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka waa hadiya, waa tawfiiq min Allahi subxaanahu wa tacaala, waa wax awooddaada iyo farsamadaada iyo xoolahaada iyo xeeladaada midna aadan kula imaan karin. Qodobka koowaad waa midkaa wey, inaad Allaha caabudaan waxaana idaan la wadaajinin, waa aasaaska koowaad. Taas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idinku jeclaanahayaa, wuuna idinkaga raadi noqonaya. Qodobka labaad oo Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa raadiga uu kaga noqonayo, wa an tactasimuu bixabli illahi jamiica, inaad qabsataan buu Ilaahay raadi idinkaga noqonaya xarigiisa, inaad qabsataan dhammaantiin, inaad xarigiisa qabsataan Ilahay subxana wa tacaala raadi buu idinkaga noqonaya. Maxaa laga wadaa xarigga? Xarigga waxaa laga wadaa Qur'aanka iyo sunnada haddaad qabsataan oo waxay idin amrahayaan aada qaadataan oo waxay idinka reebayaan ka hartaan, bimacnaa xariggii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu dhaweynahayay, ku gaarsiinahayay baad qabsatay, taana Ilaahay subxaanahu wa tacaala raadi buu ka yahay. Waa mabda'a Ilaahay subxaanahu wa tacaala rususha uu usoo diray oo khalqiga ugu soo diray inay hanuuniyaan, ay baraan dariiqa xaqa ah, ay u caddeeyaan dariiqa xaqa ah. Ciddii ku dhegto, qabsato, raacdo, ku hanuunto, Ilaahay subxaana wa tacaala raadi buu ka noqonaya. Wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiica, xariga Ilaahay inaad qabsataanna raadi buu idinkaga noqonaya. Waa qodobka labaad. Walaa tatafaraquu, hana kala teginuu yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam. Xarigga Alla inaad qabsataan ood ku toosnaataan ood isku waafaqsanaataan ood ku dhaqantaan, Ilahay waa idinku jeclaanaya. Ayib, waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu ku jeclaanaya wa an tatanaasaxuu, inaad isu nasteexaysaan.
Inaad isu hiilisaan, inaad wax istartaan, inaad isgarab istaagtaan, in aada isku nasteexaysaan, tatanaasaxu. Qodobkaas waa qodob aada muhiim u ah, waa qodob bulshada qeybaheedoo dhan taabanayo, waa qodob haddii la helo tanaasuxaas iyo isu nasteexayntaas bulshadii ay ku midoobayso, bulshada ay ku toosayso, bulshadu ay isku ku wanaagsanaanayso. Qof baa khalad samaynayo, qof baa gef samaynahayo, qof baa ku aflagaadaynahayo, qof baa mucaamalo idin dhex maraysaa, qof baa kugu xadgudbahayo, qof baad ku xadgudbaysaa. Intaa oo dhan waxay u baahan tahay in la isu nasteexeeyo oo wax la isfahansiiyo, la isu khayr miiro, niyadda la isu wanaajiyo, qowlka iyo hadalka la isu wanaajiyo ayay keenaysaa. Wa an tatanaasaxuu, qodobkaasna Ilaahay subxaana wa tacaala raadi buu idinkaga noqonaya. Madaxdiina hadday khalad galaan inaad u nasteexaysaan bay idinku leeyihiin. Dadka horjoogayaasha idiin ah, odayaasha idiin ah, dhaqameedka idiin ah, bulshada horjoogo, hadday khalad galaan waa in loo nasteexeeyo, waa in si tartiib ah, aadaab iyo akhlaaq, deganaan iyo hufnaan, daacadnimo ay ku jirto, waa in la iskugu nasteexeeyo. Markaad sidaa samaysaan, Allah subxaanahu wa tacaala raadi buu idinka noqonaya. Diintana waa nasteexa, sida nebiga xadiidkii kale uu ku tilmaamay. Markii la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, yay nasteexa u tahay? Kitaabka Ilaahay iyo rasuulkiisay naseexa u tahay. Walicaamati lmuslimiina ka mid ahay, muslimiintoo dhan ayay diintu nasteexa u tahay, madaxdeeda, siyaasiyiinteeda, dhaqankeeda, bulshadeeda, dhammaan, mid ka yar, mid ka weyn, intaba waxay u tahay diintu nasteexo ayay u tahay. Markaa sidaas samaysaan, Ilaahay subxaana wa tacaala raadi buu idinka noqonaya. Saddexdaas shay aada u dhegeyso, saddexdaas shay oo Ilaahay subxaana wa tacaala raadiga ka yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu ku jeclaanahayo. Kow, maxaa ka mid ah? An tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-a, waa caqiidadii, waa aas aaskii. Labo, inaad ku dhegno oo kitaabka iyo xarigga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ku dhegno, oo ah sunnadii iyo kitaabkii, dhaqankeeda, xukunkeeda inaan ku dhegno. Labo. Qodobka saddexaad waa aan haddana kitaabka markaad ku dhegtaan waa inaad ku toosnaatoonadna isku khilaafin. Qodobka saddexaad oo Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa raadiga uu kaga yahay, ku jecel yahay, waxaa ka mid ah in la isu nasteexeeyo. Qeybta koobaad intaas ayaanu ku joojinaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.